Marka hore waa lay mahad celiyey Arlaadi, warteerka Arlaadi. Magacay waleera Ismaaciil Mukhtaar, wali ka mid ahaa IRIS team. Runtii barnaamijkan Muqdisho Tech Summit 3 maalin a dareeray. Maalin Talaadada ha bilowday, 2 maalin tiyaatarka qaranka ka dhigay. Arrimo ka hadalayo wali ka mid ahaaytay investmentiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Lamada maalmood unkoreyti wali ka hadalayo waxbarashada iyo caafimaadka. Maalinta saddexaad oo geeka ee wali ka hadalayo investment. Runtii barnaamijkaas wali ka mid ahay Khaalid Innovation Award oo dhalinyaro badan ku guuleysatay. Runtii dhalinyarada ee IRIS mar walba wali ka shaqeeyase arrimaha dhalinyarada, intii dhalinyarada hal abuursho la muujiyo. Mudun barnaamijkan eed iyo dhalinyaro badan ka faa'iidaysatay. Geekan ka dambeeyay wali ha ka qayb galay wasiiro, wali ha ka qayb galay hay'ado ajnabiga ee European Unionka. Runtii barnaamij oo sanadle oo dhalinyarada hal abuursho la muujiyo arrimaha tiknoolajiyadda, caafimaadka, waxbarashada laaka bandhigo. Runtii barnaamij eed iyo eed qiimeha dhalinyaro badanna ka faa'iidaysatay, Soomaaliga ahaan Soomaaliyana muhiim ah. Sanadkan dhalinyaro badan oo ku guuleysatay abaalmarin, hal abuuro badan laha bandhigi. Dhalinyaro badan oo wali ha bandhigtay app development oo arrimahan abaaro tiigan oo sidii lankaga bahalahay, sida walaalo weyn abaarta qabsatay lan caawi lahay. Maduun eed eedan ka duwanayay waan way ka guuleysaday.